Ilaahay baa mahad u sugantao isu kaayo keenay. Halkan waxaan u joognaa geeri aad u xanuun badan ee nagu dhacday. Geeriduna waxa waaye waqti walba way imaanaysaa, annaga dhanay nagu imaanaysaa. Waxaan ka tacsiyeynaynaa gabadheenna geeriyoota Farxiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan qaraabadii ay ka dhalatay. Dhammaan waxaan u tacsiyeynaynaa wiilkeenna ay ka dhimatay oo sharafta badan, Dayax Dalnuurshe, iyo gabadhiisii yarta ah iyo eheliyadiisa oo dhan. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa Ilaahay inuu iimaankana geliyo. Geeridu way imaanaysaa, kulli nafsi daaqatilmowda la yidhi, waa la wada dhimanaa. Annaga dhan geeri ujoog ayaa nahay. Samirka ha lagu dadaalo. Ayadana jannadii Fardows Allah ugu bishaareeyo. Farxiyo waxay ahayd qof afgaaban. Farxiyo waxay ahayd gabar asluubaysan. Farxiyo waxay ahayd gabar aad u fiican. Ilaahay ummadda ayaad ka garanaysaa aaskeeda joogta inay ahlu khayr tahay, ummaddaad ka garanaysaa. Waxaan leenahay jannadii Fardows Allah ugu bishaareeyo. Sakaraadka waa moodee, su-aashana Allah u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannadii Fardows ugu bishaareeyo. Qof walba way dhimanaysaa, qof kasta oo naf la geliyo way dhimanaysaa. Iimaanka Allahna weegdeliyo ummadda dhan, ha la wada cafiyo. Qof alle iyo qofkii ay wax ka tabanaya ha cafiyo. Inay cafiyaan ayaan ka dalbaynaa. Wiilkeenana qalbiga Allaha u dhayo iyo Ilaahay idankiis. Wax ma sheegi karo aniga dhan, waan tartarayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannadii Fardows ugu bishaareeyo, waalideynteedii iyo ehelkeedii iyo dadkeedina sabri iyo iimaan ka siiyo. Annagoo inaga wada dhimatay Farxiyo, qoys kaliya kama dhiman, waa qoysas badan tahay, Soomaaliya oo dhan ay ka dhimatay. Ummadda Soomaaliyeed ayaan meel walbay joogtaan uga tacsiyeynaynaa. Wariyaashaydana waa mahadsantihiin TV-yada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta tacsi baa taala, geeri xanuun badan. Waxaa eheladii iyo qaraabadii labada familba tacsi gaaraan u diraynaa inay samir iimaan naga siiyo gabadha walaasheena. Maanta waxaan meeshaan u joognaana waxay tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa in maanta naga baxday gabar nagu qaali ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo, marti la jecel yaha laga dhigo, Ilaahay ka dhigo. Annagana maaragta jannada Fardoosa Allaha ka waraabiyo dhammaan labada qoysan. Ilaahay maxaa uga baryaynaa iyagana samir iimaan inuu ka siiyo oo maaragta qalbigooda Ilaahay u adkeeyo. Gabadha walaasheena anagay naga baxday, dumarkay ka baxday, dumarka Soomaalida hormood u ahayd, waxay u ahayd indhihii gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdho la jecel yahay ayaa ku xirnaa. Maaragtay maanta booskeeda waa bannaan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, qof la jecel yahana Allaha ka dhigo, maaragta marti la jecel yahay lasoo dhaweyna Allaha ka dhigo, kitaabkeedana midigta Allaha ka siiyo. Annagana maaragtay samir iimaan Allah naga sii, gadaasheedna Ilaahay nama fidneeyo.
Runtii aad baan uga naxay Farxiya. Anigu weligay hal mar baan 2018 anoo Hargeysa maray ayadii odageeda aan ku arkay maalin meel iskaga soo baxnay, meel wax maan la cunin, meel lama fariisan, aqoon kale gooni uma lihi. Hal marna TikTokan ka wada hadalnay. Dayaxna sidoo kaleeto mar baan arkay, meel isku aragnay oo dad saa isku sii dhexgala aniga ma ahayn, laakiin wadadan hawadaa ka jeclahay, aad iyo aad aan u jeclaa. Laba qof oo ka balaano aad u jeclaabay ahaayeen. Maarata runtii aad baan uga naxay. Waxaan leeyahay jannadii Firdows Allaha geeyo. Gabadhaana runtii inay ehelu janno tahay waxaan ku dareemayaa horta dadka qalqiga oo iskugu imaaday ilaa shalayto. Waxaan kaloo ku dareemayaa inta adduunka noolaa aniga qof xun ma ihi, laakiin weligay ma ihi qofka maaragtay badanaa dadka taga qabriyada iyo taga ama tacsiyooyinka aad u taga maan ahayn. Shalana waa soo jirmaaday, maantana waa taagan. Waxaan diyaar u ahay haddana inaan qabrigeeda aan usii raaco. Waxaan leeyahay way naga wada dhimatay, jannihii Firdowsa Allaha geeyo, annagana Allaha noo wada naxariisto. Aad baan uga xumahay gabadha yartaa Hodan oo maantay noqotay rajada, aad baan uga xumahay, inkastoo aabbo fiican haysato, maasha Allah tabaarakal, iyo ehel fiican ay haysato. Ilaah waxaan uga rajaynaya ayadana in maxaa la yidhahdaa Farxiyo jannada Allaha geeyo, Hodanna Ilaahay u boogadhayo, iyo Dayax Dal Nuurshe iyo dhammaan intay ka dhimatay iyo dhammaan annakoo dhan. Anigaa rajo ku soo karo waa dareemi karaa. Marka waxaan odhan lahaa Dayaxow, qalbigaaga adkayso, maxaa la yidhahdaa, samir, gabadhaada ogow, hooyo aabbaad u tahay. Haddaad maanta adiga ka niyad xumaato ama ka niyad jabtid, gabadha waxay noqonaysaa baylah. Marka waxaan odhan lahaa wax walbeetaba nafta Ilaahayba haya. Adinkana aad baan idin salaamayaa dhammaantiin warbaahinta. Farxiyana way naga wada dhimatay, jannadii Firdaws Allah siiyo.
Marka waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan mataqaan inaad usoo duceysaan Farxiyo. Maanta ducay naga istaahishaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay ka baxday. Qof af gaabanay ahayd, qof mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed, dadka danyarta ah ee taageerta, mataqaanaa caawisa ayay ahayd. Waa arkaysaa, waxaa markhaati ka ah intaas rasuulka ayaa sheegay salawaatullahi caleyh, qofka intaasoo tacsiyeed ka soo qayb galay inay qof barakaysan ay tahay. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ugu baryayaa jannatal farduus inaa geeyo. Waxaan halka aan ka qirayaa dhallinyaradiina mataqaana inaa ku dayataan Dal Nuurshe. Waa aabbo buuxuu ahaa. Farxii war kelmadii u dambeysay ay ku hadlaysa waa arkayseen. Waxaa lee mataqaanaa waxaa xalay arkaya mataqaanaa meediyaha ka arkaya wiil yaroo si qaldan u hadlaayay, isagana dhalinyaro waa. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay walaashaa soo cafi, muxuu cafisna weydiiso, meedi waay maanta. Muxuu ahay kelmadaas mataqaanaa apologies ka soo bixi, usoo mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg marqaankii uu kula tegin walaashaa mataqaanaa usoo ducee. Kelmadihii xumaa xalay aa meesha ka dhahday waxaa rabaa bedelkooda inaan ku dhegaysan. Hooyooyinaan nahay, aad iyo aad ay noo damqisay. Dhallinyaradiina waxaa leeyahay mataqaanaa Ilaahay aan ka wada cabsano, ha la wada toobad keeno, salaadiina tukada, waddanka ha loo hiiliyo, hooyooyinka u hiiliya, idinka isu hiiliya. Ilaahay subxaana qaadirka Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Farxii jannatal firdows ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay guuleysta, saa ugu soo qayb gasheen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa muxuu ahaa ii sheegay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka waa mahadsantii hooyo macaan.